اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك.
Waana markii ugu horreysay barnaamij noocan oo kale aanu ka soo dayno idaacadda afka Soomaaliga ah ee Somali Media. Nasiib wanaagna waxaa u yeeshay in barnaamijkaasi markii ugu horreysay uu ka hirgalo magaalada Örebro, waxaana nagala qayb qaadanayo barnaamijkaas oo ah barnaamij doodiisu ay furan tahay Cabdi Mahdi oo ka tirsan dadka degan magaalada Örebro, Axmed Nuur Cabdulaahi oo reer Örebro ah, Maxamed Siciid Maxamuud oo ah odayaasha Soomaaliyeed ee degan magaalada Uddevalla, iyo Cabdinaasir Cabdulaahi Axmed oo ka mid ah dhallinyarada degan magaalada Uddevalla. Waxaa kaloo barnaamijkaas nagala qayb qaadanaya dadweyne kale oo iyagu fara badan oo fadhiya saalada, kuwaasoo fikradooda ama su'aashooda halkaa ka dhiiban doona. Waxa aanu ka hadlaynaana waxa ay tahay suntii lagu shubay waddankayagii Soomaaliya, taasoo dad badani ay ka dhawaajiyeen oo ay ka mid yihiin madaxda dunida kuwa ka mid ah iyo kuwa wargeysyada wax ku qoraba, sidii baryahan dambeba idaacadaha aad ka maqlayseen. Arrintaasi waxaanu isweydiinaynaa dhibaatada hadda ay noo geysan karto iyo mustaqbal ahaan, dad iyo duunyo ahaan iyo deegaan saddexdaba. Cabdi Mahad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mowduuc xiise leh, dhinacana tiiraanyo leh, waayo waxa weeye waxaa jirta dhiilo ah oo muddo 10 sannadood intii dowlad la'aantu jirtayba jirtay dhiilo sheegaysa in waddankeenna lagu aaso waxyaalaha ka xaaraantineeyeen in deegaanka lagu aaso. Waxaa jira waxyaalahan la aaso waxay u kala qaybsamaan dhowr nooc. Waxaa jira wax la yidhaahdo waxyaalo waa chemical, oo waxaa loo yaqaanaa kolley maaqaan afka Ingiriiska waxaa loo yidhaahdaa hospital industrial and hospital wastes baa la yidhaahdaa. Waxaana waa waxyaalahan nuclearka ee shucaaca nuclearka ha noqdo ama biraha ama qalabka waxyaalaha ay ku aasan tahay nuclearka wasakhda ka soo hadha ha noqoto. Iyo wasakh saddexaad baa iyana jirta oo wasakh iyadu aan turxaan weyn dhulka u geysan karin oo lagu dado iyadu waxtar bale sida saxarada iyo waxaankaasoo kale, iyo kuwa iyaga laftooda xoogaa kimika ah wata, laakiin waxa la yidhahda recycling ama dib loogu celin karo warshadaha oo dadku mar kale dib u intifaacsan karo. Intaasoo wasakhood baa jirta. Haddaba waxaa jirta sancada maanta jirta adduunkan ka jirta xagga warshadaha horaa looga maray aqoonta teknolojiyada wax inkaasa, laakiin dhinaceeda waxay la soo baxday dhinac kale oo dardar cusub leh oo adduunku maanta ka dhiilaysan yahay, oo ah wasakhaha ka soo hadha sancooyinkaasi inay ay dhibaato weyn ku hayaan dunidan maanta aynu ku noolahay. Kuwa ugu daranina waxa weeyaan hadba sida loo kala itaal weyn yahay ayaa waxaa jirta in sida laysaga mooso dhibaatooyinkeeda ayaa iyaduna meesha ku jirta. Waddankeenu muddo badan dowlad la'aan iyo buu ahaa, qarankeenu waa tu burburay. Soomaalidu maanta joogtaana ama waxa weeyaan waa taqaani bahalka diinka la yidhaahdo, waxa uu leeyahay qalfoof weyn oo ku gadaaman. Qalfoofkaas waxa uu ugu talagalay inuu isaga difaaco. Innaga qarannimadeennu waxay ahayd qalfoofka laftiisa oo kale ayaan ka soo qaadan karaa. Diinku wuu kala xoog weyn yahay, mid waa buuran yahay, mid waa itaal weyn yahay, mid waa caato, mid waa gaboobay, mid hadduu dhashay, laakiin qalfoofkaasay wada leeyihiin. Marka gidigeen qalfoofkaasaynu ku wada jiray, qalfoofkii baa ina ka maqan. Marka waxaynu nahay hilib cidla yaalla. Maadaama aynu cidla naallo, waxaa cad in la inoo helay inuu dalkeedu noqday dal la helay wax la yidhaahdo dal aan cidi lahayn, no man's land. Marka cid waliba way u soo hanqaltaagi kartaa in dhulkaas cidlada ah ee faraha badan ee xeebta dheer leh ee dhulka weyn ah wasakhda ay u caalwaayeen ay ku daadiso. Idaacadaha wax badan baynu ka maqalay, TVna waa laga sheegay, jaraa'idka waa lagu qoray, dad madaxii way ka hadleen. Wax rasmiya oo adduunku uu caddeeyey haddana intaasi ma jirto. Haddana mid baa xaqiiqa ah oo la wada dareensan yahay oo cad in Soomaaliya wax lagu aasay, ilaa iyo maantana waa tan socota. Maxaa marka ay noqon kartaa arrinta tan? Sidee Soomaaliya ay uga hortegi kartaa? Way iska caddahay, ilaa qalfoofkii aynu inagu iska tuuray soo ceshano waa layna ku sii aasi doonaa weligeen, sidaasaynu sii ahaan doonaa ayaan anigu qabaa. Cid ina dhegaysanaysa ama cid horgeynaysa adduunka adiyadinayna ma jirto oo qarankeenii oo dhan baa kala daadsan oo kala maqan. Waxa aynu sheegno oo kale waa tororog caalwaaya uun bay noqonaysaa.
Laakiin midda keliya oo aynu wuxuun isaga caabin karaa maanta waxa weeyaan caataba aan iska ahaane inaan qalfoofkii soo ceshano. Saas aana yeelata.
Axmed Nuur, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrinta waxa weeye, waxaan guud ahaan ku raacsanahay sida walaalkii Mahdi aad uu yani ka dhawaajiyey. Muddo 10 sano ah ayaa caalamku arrintan in Soomaaliya sun lagu daadiyo xeebaheeda ama dhulkeeda ayay wareeganaysay, laakiin ilaa iyo hadda xaqiiqa ahaan lama hayo meel sugan oo laleeyahay halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaas ayaa suntu ku aasan tahay oo lagu xabaalay. Guud ahaanse waxaa jirta shirkadaha dowladaha hore u maray inay baahi weyn oo tankooda ka weyn ay u qabaan meel ay ka dhigtaan qashin shub, ay isaga fogeeyaan waxyaalaha ay u diidayaan dalkooda inay ku aasaan. Taas waa mid aan cidina isweydiinayn, caalamka oo dhan oona og yahay inay tahay wax jira. Waxaa kaloo iyadana aan yacni isweydiis lahayn Soomaaliya maantay inay baylah tahay, dal intaasoo kun oo kilomitir xeeb ah, intaasoo muxuu ahaa dhul oo bannaan oo muxuu ahaa cidla iska ah, wax ilaaliya iyo wax ka warqabana aysan lahayn, dowlad ilaalida iyo ummad muxuu ahaa ee u gargaartana aan lahayn, inay yani Soomaaliya tahay iyaduna wax isweydiisa ma ah. Haddaba haddii baahidaasu ay jirto dhinacii dowladaha iyo muxuu ahaa ee dunida hore u martay, Soomaaliyana sidaa ay cidla u tahay, waxaa iyada marka la filaya oo wax sugan camal yani noqonaya in ay imaanayso haddaysanba horay u dhicin in sun lagu aaso oo ay noqoto qashin shub. Waayo labadaas factoro iska hor timida yani caddaynaysa baahi iyo meel lagu baahi bixi karo oon ciduna kaa ceshanaynin hadday jirto. Isweydiisku marka waxa weeye, sida hadda maanta dalkii Soomaaliya ku socdo hadal ma lagu badbaadi karaa? Jawaabtu waa maya. Badbaadada kalihoo ay leedahay waxa weeyaan dee dal walba dadkiisa ayaa ilaaliyo, badbaadiyo, dhibaatada ka celiya. Dalkuna wuxuu yani dadkuna waxay yani wax ku badbaadi karaan markay qaran leeyihiin. Mar haddaan qaran uusan jirin, dowladu jirin, madaxu jirin, dee qof walba waa fardi. Markaas qofka bani aadamka oo lixdiisa lixaad waxay isku raacaan waa madaxa. Madaxu hadduusan shaqaynayn, afarta adin middo meel meeshay doontay aadaysaa. Dalkii waxaa weye waa madax la'yahay, afartii adin middo meeshuu doono u socdaa. Dee ummadaan madax lahayn oo yacni afarteedii adin dhinacay isku raacaanba aan lahaynna, naftoodiinaysan badbaadi karin, dalna ma badbaadi karaan. Marka dee waxaan codkeenna ku gaarsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, haddii laxawjeclo ka hayso dalkooda iyo dadkooda iyo duunyadooda, haddii laxawjeclo ka hayso, waa inay ka fakaraan siday dalkooda ku badbaadi lahaayeen, taasoo ah midda qura ah inay dalkii madax u yeelaan. Waana ka baxay.
Waxaad moodaa reer Udufaala, reer Örebro aan idhaahdee, inay isku dhinac mareen. Marka waxaan malaynaya hadda inay kusoo wareegatay reer Udufaala. Maxamed Saciid, ma fikradaasaad la qabtaa mise mid ka duwan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mayaan fikraddaasaan runtii la qabaa odayaasha taa ay ka dhawaajiyeen. Waana iska muuqataa run ahaantii waxa weeyaan dalkeennii dee dal kasta waxaa badbaadiyaa dowladdiisa. Mar haddii aan dowladi jirin Dee dalna ma badbaadi karo. Runtiina ma aha maanta sunta waxaa ugu daran haddana runtii waxa weeyaan bad baynu leenahay 3330 kilomitir oo isku weerayay baddanka Soomaaliya ay ka kooban tahay. Intaasoo dherkood leeyahay aan maanta dowladda haysan. Waxaan anigu tegey 70, 97-dii ayaan waxaan tegey Soomaaliya. Runtiina waxaad arkaysaa waddanka iska daa suntaasi habeenkii walba magaalo kasta aad aragto in habeenkii xeebaha Soomaaliya ay yimaadaan ilaa 2000 ilaa 3000 oo markab oo maalintii aadan arkayn, habeenkiina xeebaha oo dhan daadsan. Waxayna gurayaan waa khayraadka badda ee Soomaaliya ay lahayd. 3300 wixii olaa oo kalluun ahaa oo Soomaaliya ay lahayd oo dhan baa muuqata in meesha laga guraayo. Isla mar ahaantana waxaad arkaysaa in maalin walba hay'adaha adduunka ama maxaa jira warkii ugu dambeeyey oo la sheegayay in sun badan dalka Soomaaliya lagu daadiyey, kalluun badan oo meydana uu badda ka soo baxay. Ilaa haddana lagu dacweeyey dad leeyihiin kalluunkaas. Laba waxyaalood ba dadka waa u fasiraya oo la leeyahay, mar la leeyahay kalluunkan haddii Ilaahay qadaraya waa suntii badda lagu daadiyey baa laysay, dadna ay leeyihiin waa maraakiibatan faraha badan ee 2da milyan dhaaftay oo adduunka oo dhan isaga yimi ilaa badda Soomaaliya waxay baddan iska baddihin bay ahayd inina uusan isticmaalin adduunka oo dhan uu ku soo qamaamay una yimi in markaas gurantaankoodii wixii ayna rabin ay soo daadsheen. Markaas inagu hadee ma garan karo waxyaalaha labadaba, laakiin labadaba Soomaaliya waa mid isku mid ah. Marba haddii sun lagaaga shubay sun maylayga laayay iyo haddii la gurayba, labadiiba waxa weeyaan waa maxaa maalka xoolaha Soomaaliyeed oo la boobayo. Markaa dee Soomaaliya oo dhan way waa maqlaysaa waana arkaysaa. Wuxuu yidhi ninkii Soomaaliga ee mahmahay, ceelna uma qodna, ciidana uma maqna. Dee anugu wax allaale Soomaaliya oo dhan way la socotaa maanta dalkan Soomaaliya. Hadda anu waxaan qaba arkayaaba haddii ma ogtahay dee 9 sannadood aynu wax qabsan weynay, adduunkana wayna arkayo, maalin walbana sun lagu shubayo, dee waxaan u qabaabay in isaguba gacanteena uu ka bixi doonaa. Marka sidaas saaxiibaday qabayaan waxa weeye dee ilaa waddankii ay dee rajo aynu ku qabno waxa weeyaan in si degdega ummadda Soomaaliyeed ay u aragto ummaddeedii dalkeedii, haddii aynay aragna inuu gacantoodaba ka bixi doono sunna ay arrintuba dhaafi doonto. Sidaasaan qabaa, sidaasaan kaga baxay.
Waad maqasheen bay ila tahay. Intaan Cabdinaasir u gudbin ayaan waxaan rabaa bal dadweynaha in aan su'aasha ama fikradda ay qabaan aan u gudbiyo. Waa maqlayseen sida ay ahaayeen hadallada, waa markiinii.
Bismillah. Magacayga waxaa la yihahdaa Baashi. Waxaan ka mid ah reer Urburu. Waxaad moodaa arrinta Soomaaliya mar walboo la wada hadlahayo waxaa laga wada hadlaa barnaamij aan la isku diidanayn inaanu nahay dad aan dowlad lahayn 9 sannadood. Waxaad moodaa markaa in loo baahan yahay in la qaado tillaabo. Aniga si aan dareemahayo ma ay noqonayso tillaabadu inaynu markii aynu isu nimaadno aynu dhahno war Soomaaliya dowlad male, hadal unbay noqonaysaa. Waxaa weeye waxaa abuuri kara dowladnimada Soomaaliya ama isu keenkeeda ama dadnimadeeda dadka bannaanka jooga haddii ay sameeyaan wax la yidhaahdo wada shaqayn, urur la abuuro, foreeringi la sameeyo, ummaddu isu timaado, la wada hadlo. Waxaan qabaa in marxalado fara badan oo dhibaato Soomaaliya ku haya laga gudbi karo. Meelo walba oo laga qabanayo shirar Soomaaliya looga hadlayana loo dirsado wafdi ka socda foreeringi laga abuuro bannaanka. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya dhibaateeda in aynu qayb ka mid ah xallin karno haddii aynu dadkan bannaanka jooga aynu nahay. Waa ka baxa.
Mahadsanid. Marka waxaan ku soo noqonaynaa Cabdinaasir. Cabdinaasir, odayaashu waxaad moodaa inay isku dhinac marayn, arrintiina ay u wareegtay dowlad la'aanta Soomaaliya. Waa run, waa dowlad la'aanta Soomaaliya, laakiin su'aasha meesha taalla waxaa weeye, annagoo awal dagaalkii dhibaato fara badan noo geystay iyo burburkii, qof dhintay waa laga kaban karaa, laakiin suntani waxa ay keenaysaa fac ka fac inay noolayso, cudurro badan inay soo baxaan sida meelaha qaarkood laga sheegay. Marka adigu taa maxaad u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Su'aasha xaqiiqadii waa su'aal weyn waaye, anigana waa iga weyn tahay.
Waxayna u baahan tahay maaragtay dad khubara ah maaragtay arrinkaanay maaragtay si fiican u yaqaanay u baahan tahay. Laakiin kolley waa waxay ila tahay Soomaali laga maayo, anna waxaan ku darsanahay, waxay ila tahay ama ku darsanahay intaan la isweydiinin. Inta badan waxaa waye dadku waxay isweydiiyaan dhibkaani muxuu u dhacay, yani dhibka waa dhacay, dhibka waa dhacay, yani dhibkaani waa dhacay, laakiin dhibka asalkiisa yaa keenay? Meeshii sun waa taallaa, waddankii maaragtay dadkii waa baaba'een, dagaalaa dhameeyey, intii dagaalka uusan banaynna sunaa dhamay rabta. Marka asalkii hore maxaa dhibka ka yimid? Marka ani waxaan u qabaa meeshuu dhibka ka yimid in lagu noqdo. Maaragtay dhibkan dhacay see looga baxayo? Waxaa looga baxaya dhibkan asalkii hore wixii keenay in looga baxo. Dowlad la'aanta laftirkeeda waxaa keenay oo sabab u ah wixii maaragtay dhibaatadan hadda taalla wixii keenay waxaa waaye asalkii hore markii loo celiyo oo ahayd maaragtay dowlad la'aanta waxa burburiyey dowladda waxay ahayd annagay ahayd. Dhibaatadana waxaa waaye annagay naga timid. Dhibaatadana waxay aan u keensanay gacmaheena ku keensanay, waa dembiga gacmaheena ku kasbanay. Dembigana waxaan gacmaheena u kasbanay Ilaahay iyo rasuulkiisaan ka xarag furanay. Soomaaliyana ma hagaagayso ama niman maaragtay fikrado waaweyn ha la keeno, ama maaragtay kuwo kale ha la keeno, ama adduunkao dhan ha loo qayliyo, adduun waxba ma naga caawinayo. Dhibaatadana annagay noo taallaa, waxaan uga bixi karnaa Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ka xarig furanay inaan u noqono. Aniga taasaan xal u arkaa, xal kalena ma aqaan.
Waa garanay. Cabdi Mahdi, waxaan rabay markaan dhibaatadii waxaad moodaa inay waxii oo dhan bay u noqotay markii hore dowlad la'aanta burburka Soomaaliya ka jira. Waa run, burburkaasi wuu keenay. Ee tan aanu ka hadlaynay ayaa waxay ahayd waxan way dhaceen ee annagu wax aan ka qaban karnaa ma jirtaa?
Innagu horta dee waxay markaad leedahay innagu waxaynu nahay dee dadkan qurbaha jooga soo cararay faynuunkii ka soo hadhay dagaalkii. Bamkii Soomaaliya bam baa ka qaxay, faniinaa dhacay, adduunka kuna bay ku daateen, faniinadaasaynu nahay. Faniinadaa laftoodu iyagoo wixii bamkii laftoodii xanuunkii ka mid ah abay dhulka dibadda yimaadeen, isuma calool samayn, dagaal eheliyo sokeeyaa dhacay, umulo dooxaa dhacay, dhibaatoo dhan baa dhacday. Dadku ilaa iyo iminka waxaan odhan karaa caloolsamida ay isku qabaan, kalsoonida ay isku qabaan Soomaalidu lafteedu maanta aad bay u yartay. Xaqiiqadu sidaa weeye. Dadka Soomaalidiihi waxay wax qabsan karaan marka horta marka hore iimaankooda ay sugaan, calooshooda isu soo celiyaan, qalbigooda isu soo celiyaan, iyagu gartaan inay iyagu ehel yihiin dalkooda iyo naftooda intaba.
Waxaa jirtaan kaa dhexgala Cabdi Maxamed, ummad kasta oo jirta dunida kulligeed inay wada fiican tahay ama kulligeed ay wada wax hagto ama ay garatamaan, shakhsi iyo laba iyo saddex baa u kaca. Dhibaatadan hadday dhacday waxaa jirta, haddii ay jirto wey, haddii ayn jirin maba jirtaba. Waxa kaliya lagu kala ogaan kara waxa weye waa in la helo waxaan dad u kaca oo u quma, ama qof ha noqdo ama laba ha noqdo. Hay'ada waxaa jira laga ogaan karaa. Marka arrintaa iyadaa miyay suuragal ahayn?
Suuragal way tahay, laakiin waktiga wuxuu u baahan yahay markay arrintani dhacayso waxay u baahan tahay bisiilkeeda. Waxaan leeyahay way dhici doontaa, laba iyo saddex wanaagsanna way iman doonaan, oo waxaan ahay sama odoros oo ma ihi qof maaragtay bele odoros, mana ihi waxaa la yidhahdo optimismka iyo pessimismkaan ujeeda. Oo waxaan qabaa Soomaalidu way iswaacidsan doontaa, wayna fahmi doontaan qadiyadda, laakiin weli waxaad moodaa dadka dadweynaha intiisa badan in bisiilka saasi ka maqan yahay. Ilaa bisiilkaasi dhaco, dadku markuu bislaaduu soo saaraa halyeeyadiisa. SOS shiiba 13 bay ahaayeen, SNL dhowr qof baa aasaasay, wadanba dhan bay xoreeyeen, laakiin bisayl la'aantii waagaa jirtay lafteedu dowladdiisoo ma burburin, ummaddiisoo inagu ma burburin sida Cabdinaasir u sheegay, maad garatay. Laakiin waxa weeyaan haddana waxaan qabaa ummadun baynu nahay, dadun baynu nahay, waynu noolahay, adduunkeenna iyo adduun araggeena wuu sii kordhayaa. Waxaan qabaa wuu imaanayaa waqtigu, wuu imaanayaa waqtiga Soomaalidu isgarato oo ay wax wada qabsato, wuu imaanayaa.
Insha Allah waan rajaynaynaa inaanu wax garanno iswadana raacno. Intaas daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeynaynaa doodii gaabnayd ee aanu uga hadlaynay sunta la sheegay in lagu shubay waddankayagii. Intaanan barnaamijka ka bixin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo inta barnaamijkan igala qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin Cabdimahad Axmed Nuur Cabdulaahi, Maxamed Siciid Maxamuud, Cabdinaasir Cabdulaahi Axmed iyo dadweynihii kale ee nagala soo qayb galay barnaamijkan in ay nagala qaybsadaan. Waxaanu idinkaga tegayaa intaa iyo ammaanada Alle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.